Sanad xabsiyeedka marka waxaa waaya 9 bilood. So ani 3 san haa, ani marka 5 sanaa la igu xukumay, laakiin 3 sanaa xirnaa. Marka saddexdaas sano sheekadaada sheeke igu soo riday baan ka sheekeynaya oo ka mid ahayd saddexdaas sano anoo xirnaa baa waxaa dhacday. Waxaa jirta marka xabsiga wuxuu leeyahay dhakhaatiir oo loo tago. Maxaa la dhahaa, qol walba wuxuu leeyahay. Annaga waxaa nahay like waxaa nahay 50 qol camal. Qol walbaba marka bil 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 way isku xigaan. Bil walbaba qol baa wuxuu leeyahay qoraxeysi waxa la dhaho, banaanka in loo soo saaro maxaabiista ee qoraxeystaan, ay qoraxda arkaan, dhakhtar ee aadaan, qof walba waaridkiisa ama walaalkiisa ama meesha xaaladiisa ama kiis walba oo galo oo maraayo inuu la hadlo oo dadka kala hadlo. Wax qoraxeys laho bay leeyihiin. So waxaa jirta wax saasa, dhakhtarna waa loo geenaya qofka, dadkiisa wuu la hadlayaa, qoraxna wuu qaadanayaa. So waxaa jirta marka qofka kaniiniyaal loo soo qoro xaalad walba. Markuu dhakhtarka kale kaniiniyaal loo soo qoro oo ama gaas hadduu kahay, kaniin gaasaa lagu soo qorayaa. Haddii oo macaan oo qof uu qabo, macaankiisaa lala soconayaa. Qof walba dhiikar hadduu qabo, qof dhiikarkiisa lala soconaya. Qof walba maxaabiistaas ka mid ah xaaladiisa dhakhtarkaa la soconayo. So aniga marka meesha ma xoogaan ku xirnaa, markaan sanadii xoogaa ku xirnaa baa niyo waxaa iska waayay hurdadii, ma garad? Marka hurdada markaan iska waayey, dhakhtarka u taga u sheega, waxaan ku irniyo ani hurdo dhan mahaya, ma fahanta? Ani dadka aadka u fikiraa ahaa marka. Qolkiina 10 ninaa ku jirto, 10 nin. So waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu ii soo qoray kaniin hurdo ah. Been kuma sheegay, kaniinka hurdada marka gasac buu isoo siiyey oo kaniin ku jiro ilaa iyo gasaca keliya waxaa ku jira ilaa iyo 400 miya, 500 miya oo kaniin ah dee, oo loogu talagalay inaan maalinkii ama habeenkii aan qaato laba xabo, ma garat?
Saad ugu seexato.
Saa ugu seexdo. Niyow, xaaladda intay ugu xumaato meesha aan u dulqaadan waayey ba Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay ii soo sawiraba inaan kaniinkaasoo dhan hal mar cuno, ama aan ku dhinto ama xaalad xun aan galo oo meeshaha la iga saaro ama wax xun aan sameeyo, ma garat?
Inaa lillahi.
Niyow, kaniiniga dhanaa hal mar isku sii daaya, wixii gasaca ku jiro dhanaa hal mar wada cabe.
Ma hal mar seed u noolaatay?
Hal mar baan wada cabay. Marka sheekadaada igu soo dhacdo aan ku keenay, saaxiibow, waxna ma noqon, mana ku dhimanin, waxbana ma noqon, laakiin kaadidii ay igu dhegtay. Waa maalinkaan dareemayo qofka bini'aadanka markay kaadida ku dhegto oo kaadin waay, asoo kaadida haysade. Kaadi ku dhega dadka waxay u yaqaan inuu kaadin waayo, kama hadlayaan dadku. Ayadoo kaadida ku hayso, in ayadoo ku hayso kaadida xaniyahaaga buuxo baa haddana kaadin karin, aabbo, ma fahante?
Sax.
Marka xanuunka markaasaa dareemaysaa, saaxiib, ma fahante? Kaadida inay kugu dhegto xanuunka ee leedahay markaasaa dareemay. Ma ahan inay kaadida macnaa aad kaadi weys, kaadi dhan haddaysan ku qabanin dee waaba nasiibbo, ahlu jannaaba tahayba. Kaadiba hadday ku qabanbo, haddayba ku qaban waa caadi dee, laakiin kaadidii oo ku hayso oo xaniin uu ku buuxo inaad kaadisidna aa rabtid ee ku gubayso beese haddana kaa imaanayni, saaxiib, ma garat? Ninka xaaladuu ka hadlayna, I think waa xaaladaas oo kale markaan ku qiyaasa. Ana markaas unbaa isku arkay oo aan rafaad inta mare oo silac maray, 2 beri ee kaadida igu dheganeed, xaniyaha uu i bararay oo Ilaahay aan bariyey oo madaxa dhulka aan ku garaacniyo baa istaal inta la isicay faleenba la i duray, saaxiib, ma garat? Markay kaadida iga imaatana War xataa Ilaahay waxaan ka baryay inuu nafta iga qaado.
Saaxiib Sharmo.
Kaadida markay igu dhegtay xeerka aan ka gaaray, Ilaahu Rabbi raxmaanka xaaladda intuu ku jiri lahaa, Ilaahu nafta iga qaad, taasaa ii dhaanto aan dhahay, ma fahamte? Kaadi inay kugu dhegto, saaxiib, wax ka xun ma laha. Ninka ay ku dhegto unbaa dareemi kara, ma garat? Ninka aan marka xaaladda adi ku haysato, saaxiib, ma dareemi karo ninka ragga ah ama qofka bini'aadamka ama dumar ama rag waxay doonaan, qofka bini'aadanka ah markaas ee soo marta inay kaadi ku dhegto baa un dareemi karo, walaalkay, ma garata xaaladdaas?
Ha wallahi saaxiib, waa xaalad adag taas.
Marka ani waan
Sharma Boy, hal mida ii dheeraa jirta, saaxiib, horta waan idiin sheegaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaya.
Sharmo, hal mar waa soo laabanaya.
Diyaaro aabo.
Ah, hal mid oo waxaa jirta taa, saaxiib, dheer oo aan galay niyahow, maadaama oo muddo 8 sana aan dhaqmo ku jiro, dhakhtarku talu isiiyey, ma fahantay? Dhakhtarka aniga sida gaarka ila socdo.
Muxuu ku siiyey?
10 sano ka badan, yacni 8 sano ka badan, haddii aad dhaqmada 10 gaadho, noloshaada inta ka dhiman maashinkaasaad ku noolaanaysa, macnaha xataa kelima qaadan kartid.
Macnaa dhaqmo un.
Ha, markaa jaanis waxaad haysataa muddo 2 sana ama hal sana iyo badhaan oran karaa buuri, maadaama 8 sano muddo yar maaha. Ani cimrigayga saddex marka loo qaybay qayb ka mid aan kusoo qaatayba, yacni 8 years. Hadda noloshaada 8 sano dib haddaa ugu noqoto waad yareed adi moogta.
Sax.
Marka wuxuu iga dhahay yacni muddo 2 sana gudaheed haddaa keli ku gashan weydo, 10 sano hadday kugu gaadho keli dambe ma gashanaysid. Maashiinka iyo noloshaada saasaad u wadanaysaa bis. Marka ummadda
So inta uu ku dhahay maxaa kaaga dhiman?
Yacni hadda 8 sanaan ku jiraa, 2 sano kadib 10 sano saasay ku buuxsamaysaa macnaha.
Haddii
Hadda 8 sanaa la dhaqaa, soo maaha?
Sax.
2 sano hadday ku biirsanto, yacni ma yacni dhaqmad keli dambe jirkaaga ma qaadanaya, sababtoo ah wadnaha daciifaya.
Haddii hadda aan kali lagu gelin.
Haddaan hadda keli la ii gelin. Marka dalkan aan joogana waa Turkiga, kelina la isma siiyo, sharci la isma siiyo. Waa nin dhaqaalihiisa ku joogaa tahay iyo isbitaalka dawadaadii wax walba adaa iska bixinaya, wax kaloo lagu qabanaya ma jiro, ma fahantay? Marka
So kilida qiimaheeda ma lagu sheegay? Kilida iyo wax walba oo qiimaheeda qiimo ahaan ma lagu sheegay?
Waxa oo dhan maadaama wixii ani iga maqan yihiin, dee 7-daa sana research baan ku jiraa, dhaqaale maadaaman waayey, laakiin qiimaheeda iyo halkaan ka helaya, sidaan u gashanaya, processkeeda waa diyaariyey. Hadda loogaa ii dhegan 2 bilood kadib GoFundMe-na waa ii samaysan yahay, lacagaa ku jirto, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Marka lacag 70,000 aan ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay igu soo garab istaagaan, saaxiib, saa nolosheeda hore igu sii wato.
70,000?
Ha.
Oo hadda wax ma heshe? Wax ma lagu bilaabay?
GoFundMe-ga 15 cisho ka horaan furtay, 5,000 camal aa ku jirta, 4,000 iyo wax.
Soo marka 70-kaas kun aa ka dalbato ummadda Soomaaliyeed, ma wax lagugu qabanayaa?
Waa waxaan keli ku gashanaya, haa.
Sax.
Haya.
Brotherkeyga, horta Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo isku tagtay way badan yihiin, waa 70 kumaana ka badanay awoodaan. Muhiimaddu waxay tahay inay horta ku arkaan oo Ilaahay ishooda ku tuso. Maanta nin dhalinyaro ah hadduu $2 iska soo jaro, nin walba oo dhalinyaro oo meel walba jooga, aniga aan ka mid ahay, Burciid uu ka mid yahay, 7,000 iyo meesha ay 800 oo nadaawanaysa ay ka mid tahay, inta kaloo ku aragto ayadoo wax laguu qabanaya ayagana kusoo raacda ay ka mid tahay. Waxaa awoodaa 70,000 waxba ma ahan dadkii agtooda. Hadda markii qiimo ahaan loo sheego wax weyn waaye, wax weyne dadka agtooda ka tahay, laakiin Soomaali markay isku tagto waa ku caawinaynaa ay ku dhahaan, wax easy agteeda ka noqonaya, ma fahamte? Wax yar ee noqonaya, aad u yar weliba.
Imika 45-ka, 40,000 waxaa bixisay 40 qof keliya tahay GoFundMe-ga.
Sax.
Yacni hadday dadkoo dhan ii donation gareeyaan, hadda appku ii saaran yahay, dhammaan dadkoo dhan GoFundMe-gayga hadday booqdaan muddo 2da bilood cimaamadka inta ka hadhay, waxaan hubaa in 70-kaa kun xitaa la buuxinayo iyadoon cimaamad la isla gaadhinba.
Marka GoFundkaaga maxaa la lahaa? Waa linki maaho?
Waa linki. Dhammaan ummaddana waxaan ka codsanayaa inay linkiga ay booqdaan. Hadda xitaa waa u sharaxi karaa hadduu Burciid fursadii siiyo inaan sharaxo.
Bes, waa u sharaxi kartaa. Burciidu fursad uu kuu siinaya. Burciid waa amran yahay, ma ka hadli karo. Anigana luuqa igu soo diraysaa, ninka Xamse lahaa ila jooga waa kanaa, ma garad?
Ah, Xamsi waa ku
Waxaa sameynaya luuqa igu soo diraysaa. Maxaa la lahaa, Team Sharma waxaan soo saarayaa linkigayga, maxaa la lahaa, oo TikToka meesha linkayga profileka soo saarayaa, GoFundkaaga linkiga, saaxiib. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda inta i daawanaysa, inta i maqlaysa, waxaan idinka codsanayaa aniga ninkaa linkigiisa meeshaasaan soo saaraya. Ninkii inuu GoFundkaas wax ku darsado rabo Ilaahay dartiisa, ninkaa walaalkeena ku caawiya rabo, maxaa la lahaa, oo caafimaad la rabo, Ilaaha caafimaadka hayo, ani meeshaasaan soo saarayaa linkigiisa. Dee ninkii wax ku darsanaya ha ku darsada, asxaabta, insha Allah. Bes adiga waxaa sharaxaysid hadda aaba sheegaysid noo sharax, diyaar waa.
Ha, horta dhammaan asxaabta aad baa u mahadsantihiin. Burciid saaxiib, adiguna waa mahadsantahay. Sharma Boy waan ku hayaa saaxiib abaalkaas. Hadda kaameeradaas sii jeedinayaa saa u sharaxo. Dhammaan dadka Mastercardka iyo PayPalka iyo kaarka isticmaalo oo dhan way isticmaali karaan, wayna donation garayn karaan ama wax way ku diri karaan. Profilekaygaa saa u booqanaysaan, soo looma jeeda hadda profileka? Linkiga halkaasuu saaran yahay, waa GoFundMe-ga linkiga halkaas saaran, waa taabanaysaan markaas. Hadda intaan idiin soo galay way wadaanba, waxbaa ku biiray. Hadda waxaa noogu jirta 4529, 4400-aa ku jirtay. Dhammaantiin markaad donation garaynaysaan, haddaa historygayga rabtaan, saasaa u dhaadhaafinaysaan, xitaa qoraalka, sawiraanta, Dhammaan saasaa samaynaysaan. Kadib markaa lacagta ku diraysaan, donation halkaa ay ku qorantaa taabanaysiin. Dhammaan qof kasta 5 euro, 10 euro, 100 euro, 1000, qof kasta wixii uu awoodo waa ku diri karaa. Halkaas baa taabanaysaan donation ay ku qoran tahay. Lacagtu saa markay kugu soo baxdo, 100, 25, 50, midkii aa awooddaa taabanaysaa. Markaa 100 haddaad taabato, mar walba calaamadaas jiida, xariijintaas halkaa riixa geeya. Zero markaad ka dhigto, hoos u wad. Kaarkaaga iyo PayPalkaaga wixii aad isticmaashaa taabanaysaa. Markaad calaamayso emailkaaga iyo first namekaaga iyo last namekaaga, kaar numberkaaga iyo dateka CVV-ga iyo kaarka magaciisa, shirkadda iskale magaceega. Kadibna postcodeka xaafadda aad degan tahay. Maraykan haddaad degan tahay, Minneapolis ka degan tahay, xaafadda aad sii degan tahay postcodekayga. Kadib donation baad oranaysaa. Lacagtaa hal daqiiqa gudaheed way iisoo galaysaa aniga, waxna way ii taraysaa.
Soomaali inta wax haysato 7 milyan way ka badan tahay. Soo gabar Caaisha laa qoraal waxay kusoo celcelinaysaa, aniga laftigeyga aan ku qancay. Caaisha waxay tiri 7000 oo qof mid kasta hadduu $10 keliya bixiyo, way u dhammaystiran tahay inta uu ninkaa lacagta uu codsaday. Macnaha $10 bes waa 7000 oo qof. Soomaali inta lacag haysatana 7000 oo qof way ka badan tahay. 17 milyan oo Soomaali oo wax haysato ba adduunka ku nool. So haddii $10 un aa bixisid walaalkay, ninka walaalkaana waxay u tartay, maxaa la dhahaa, adigana maasha Allah waxay la mid tahay adoo 10 milyan oo dollar baraada ninkaasi. 10 milyan waxba maahan, waa ninka caafimaadkiisa Ilaahay baa hayo, laakiin adoo ku garab galay ee la mid tahay, ma fahantay?
Ha, maya, waxbay aniga ii taraysaa.
Laa yu'minu Biaxadikum xataa yuxibu liakhiih maa yuxibu linafsi. Ani xadiiskaas ma iloobo.
Markaa saaxiib, horta
Sharma Boy far walba akhrinaysaa.
Haa.
Waa labo.
Wallaahi laa yu'minu biaxadikum xataa yuxibu liakhiih maa yuxibu linafsi.
Sharma Boyo.
Binafsi.
Haa.
Sharma Boyo, laba shay baa jira, waa cudur iyo xaalad baa kala jira.
Laa Laa yu'minu, ummaddeeda kama mid aha, biaxadikum axadkii, xataa yuxibu, aan la jeclaanin, xataa yuxibu linafsi, wuxuu la jecelayaa naftiisa.
Aan la jeclaan.
Maa yuxibu linafsi, aan la maa yuxibu linafsi liakhiih. Maxaa laa yu'minu biaxadikum xataa yuxibu linafsi liakhiih. Qof ummaddeeda kama mid aha qofka naftiisa wuxuu la jecel yahay aan walaalkiisa la jeclaanin.
Aan la jeclaan walaalkiis. Aan la jeclaan walaalkiis.
Haa.
Waa kelmad xaqiiqa weyn, sax.
Sow caafimaada Ilaahay ku siiyey ninkan walaalkeena, caafimaadkiisa wuxuu u ordaayo.
Teeda kale
Idinkama baryaayo kibir, idinkama baryaayo wax maxaa la dhahaa suuro, idinkama baryaayo waxaan wax ku noqdo ii qabta idinma dhahaayo. Ilaaha caafimaadka haya Allah siiyo. Horta ducada waa number one, laakiin inaad garab istaagtaan haddeeba wax tarayso, waxaa waaya ninkaa walaalkeena uu noo baahan yahay, saaxiib.
Hal midna waan ku darayaa saaxiib.
Ana wax kaloo aan ka hadla mala.
Hal midna waa raacinayaa. Horta cudur iyo xaalad baa kala jirta, saaxiib. Cudurka waa sida HIV AIDSiga, kansarka iyo dhammaan cudurrada la kala qaado. Tanna waa xaalad. Ani hadda 2020kii lacag 10,000 xataa haddaan heli lahaa, 6 bilood gudaheeda hal keliya waan ku gashan lahaa maanta, ma fahanta? Laakiin mar walba haddii aad dhaqaale haysan, wax walba way kula weynaanayaan. Tayduna cudur maaha, waa xaalad. Haddaan maanta lacagtaa helo, waddankan aan ka tegaya, faamilkaygaa u tegaya, hal keliya la ii gelinaya, ma fahanta? Waan ka bixi karaa. Macnaha wixii cudur maaha, waa xaalad laga bixi karo. Taasna dhaqaale u baahan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof kastaba wixii uu awoodo, saaxiib yaal, ha igu donation gareeyo. Xataa lambaraa ii yaalla profilekayga, EVC Plus iyo M-Pesa iyo Waafi baa ii yaalla. Lambaradaa xitaa qofkii waxaya waa kusoo diri karaa, insha Allah. Insha Allah waxaanan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, maalinta cimaamadkayga qof kastoo Soomaaliya inuu ka maqnaado ma rabo. Iyo wiil dhalinyaro maanta garab istaag iyo hiil u baahan baa ahay. Intii dadaalkayga ana waan dadaalay. Niyow isoo garab joogsada Soomaaliya, waa idin baryaya, waa idinkana codsanaya. 2 bilood ka bacdi, 2026-ka bisha labaad 7deeda. Waan fogeeyey weliba. Sababtaan u fogeeyeyna waa inaanan de helin weli dad i buunbuuniya ani barta TikTok. At least inta aad arkayso anaa isa soo gaadhsiiyey. Kuwa saaxiibaday oo caana oo ii ballan qaaday inay soo garab joogstaanna way jiraan, laakiin kuwaana insha Allah waan ka sugaya garab istaagooda. Mid mid baa uga sugaya. Qof kastoo caanana waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkayga soo qaato, insha Allah. Buruciid aad ka kow yahay weliba. Og salaamay, saaxiib.
Ani video ma soo dhigayo, walaalkeygu.
May, video maaha.
Ani waana wada hadalnay, Sharma manisu kaa yaqaano. Ani waa wada hadalnay, brother. WhatsApp wax walba kuugu sheegay, si nin weyn aan kuula hadlay. Anigu barnaamijyadan shaqa ma kulin. Anigo game dheelaynaa, game kuu qabtay si oo lagugu ciyaaro, dhalinyarada u ciyaaraan dhahay, wax walbaan sameynay. Laakiin ani saa barnaamijka mar horaan go'aan ka qaata. Anu dadka aniga weji kama lihi.
Maya, saaxiib. Maya, adigu
Laakiin si rageedaan kuula hadla, ha isdhihin Burciid go'aankiisu wuxuu isbedelaa markay dadka daawanaya. Anugu munaafaqnimo ma aqaano, walaalkii. Horaan WhatsApp kugula hadlay, waxaan ku dhaha barnaamijkii oo Jawaan dad badan kula kala dhintay, aan ku wareeray saaxiibkii, ani barnaamijkaa ma riixi kara, ma wadi kara, dadka kale ha kula wadaana.
Maya saaxiibow, anigu barnaamijka
Aniga ha ii malaynayaa sino.
Burciid, Burciid, ana hal mid oo Hal hadalkaa dhamo.
Sug, maalmar sug. Walaalkii isug. Waxaa dhahday Burciid ma ku yaqaanaa dhahday. Ninka ani waa isnaqaanaa, si fiicanaa isku naqaanaa, walaalkii, ma fahmi? Qolkaygu caan ka yahay. Aniga ojaa waxaana u sameynaa, asaga u sameeyay taan video usoo dhigay.
Moodeen, sax.
Follow dhah, ma fahmino? Ninka aniga waxaan isku galnay, waxaan isku gudnay, asagana waa ogyahay, anna waa ogahay. Anugu dadkaana niyo weji kama lihi. Anugu dadka anugu idaawada iyo dadku inay arkaan qofku qof wanaagsan uu yahay. Wuu ila soo hadlay wiilka, si nin rageeda ula hadla. Waxaan ku dhahay, walaalkiyo, barnaamijkii horaan sameeyey oo jaawe aan ku wareeray, TikTok dhan waa ka baxay. Taa markii isoo labanaan TikTok ka baxay, TikTok waxa uga baxaan dhaa ummadii oo dhan, qof walba i caawiya dheh, boqolaal baahan tacbaana, dad jiisasaa la iisoo diro, gablana oo waxba lahayn iyo ani caloosha ay hurtamo. Marka waxaan ku dhaha, saa barnaamijkaa ma geli kari, saaxiibkiyo, hadda garabka Allah gala, ducaan kugu awoodaa. Marka hadda Yaasiin wuxuu sameynaya, wuxuu isleeyahay Burciidadaa daawanaye kula dul qabo. War anigu dadkaa ma aqaanay daawanaya hadda.
Maya, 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 Burciidow saaxiib.
Ani adiga haddana waa lagu soo qabtay, waa hadash.
Labadeenu
Anu koley waxba ma bixinayn, moogtaa, walaalkii.
Waan ogahay.
Waxaa qalada anoo sini rageed kuula hadlay oo aan wax walba kuu sharaxay iyo sababaan barnaamijyadan u gelaynin, inaa maanta ay dhahdo Burciid ninkii ugu horreeyay oo saas.
Yaasiino, aamus.
Xitaa waxaa ii quuri weysay inaa dhahay nimankan Burciida waa hadalna, wuuna ii cudur daartay. Hataa taas waa ii quuri weysay, ma fahmi?
Maya saaxiib, raalli noqo, carabkaa ku soo qabtay Burciidow, ha igu sii ruqaansan saaxiib.
May, walaa ruqaansasho maa, brother.
Igu sii ruqaansan saaxiib, anuu nin hiil u baahan baan ahay, derbigaan doonaan taabanaya.
Adiga laakiin qaab xoogaa cidiya ka hadal camala ila dhaqan.
May saaxiib, anuu badan baan daawanaya, cidiya hadalka ma hadlayo Burciidow.
Burush xaarla inaa ii marisaa isku
Niyo aniga
Burciidow, dhiigaygiyow, horta.
Laakiin anu maanta hiil baa u baahanay saaxiib.
Yaasiinow, aamus saaxiib, Ilaah baa kugu dhaarshay. Horta Burciidow, ninkaas saaxiib, nin raga Ilaahay kaa dhigay, waana dareemayaa nin raga inaad tahay saaxiib. Qolkaaga waxaa usoo qabsaday aana follow kuu dhahay hadda kahor, waxay tahay saaxiib raganimo aanu kaa dareemo, ma garata brotherkayga? Ninkaasna maanta nin ficil u baahan maba ahanbo. Xataa xoogaa yar hadduu ku xumeeyo xataa saaxiib, waa dhibane saaxiib, ma fahante? Dhibanahana waa in loo dulqaato saaxiib. Waa dhaannaa aniga adigaba waa dhaannaa saaxiib, ma fahante?
War taas
Wuu xanuunsan yahay keliya laga hadho. Horta hal mid aniga kuguma eedayo, waa kugu raacsanahay. Hadda ka hor waxaa jira nin dhalinyaro ah, walaashay aniga hooyaday iyo aabbahay dhaleen baa Liibi igala soo hadashay anoon filanayn saaxiib, ma garat? Iyadoo ooynayso, usha karbaashaa ugu socoto saaxiib, kaftanaa umalaynayay. Xaaladda markaas sii fiiriyey oo dadkii oo iigu aadisay kaamira, dad badan meesha ku xiran, social media anoo soo fariisana, waxaan bixiyey $17,000, ma garat? Oo akoonkayga ku jirta. Walaashay meesha waa kasoo sii daayay, Tripoli keena caasimadda. So nin dhalinyaro ah baa meesha ku dhiban oo muddo ku jiray baa walaashay intaysa meesha kasoo bixin lambarkaygu ka qaatay. Lambare Liibiya ku qoran tahay. Habeen isoo baxa saaxiib, anoo iska fadhiyo, jawi isaga jiro, wallahi been kuma sheegayo. Liibiya ay soo baxdo, waa naxay. Niyaddan waxaan iska yidhi, ma walaashaaba meeshii magafa inta ka baxda maa magafa kala qabsada saaxiib? Sidii uga qabta lambarka, ma fahamta? Ninkii dhalinyarada baa iga qabta. Markaas wuxuu dhahay, "Sharma, see tahay?" "Waan fiicnayaa," waan ku dhahay. Nin dhalinyaro ah waayo dhahay, meeshaasaa ku xirnay, fiidiyooyo iyo sawiro ii soo diray saaxiib. Waxaan ku dhahay xaaladiisa markuu iga lahaa, xariifkeygu aniga waa og tahay, gabar walaashay hadda meesha aa ku jirta aan kasii daayo, aayadna ma isku haayo, ma fahante? Haddaa aayad hayan lahaa, wallaahi xaqiiqeen iyad waa sii dayn lahay. Waxaan ku aray, xariifkeygiio, Soomaalida aa ka dhalatay aana aan ka dhashay baa xaaladaada u bandhigayaaye, fiidiyooyadan aa gacanta ka jaban tahay. Xariifku waa daalnaaniyahow, si xun intuu meesha ugu baaba'ay oo dadna ma laheene oo meesha naf ku noqday lagu ilaaway boo xataa gacan laga jabiyey, ma garat saaxib? Baa waxaan ku yidhi, video waxaa soo duubta aad leedahay xariif Soomaaliyey, Sharmow Soomaali iyo dhexgal caadi ah u leedahay soo duubaa dhahay saaxib. Sharma Soomaalida iyo dhexgal adoo dhahaya video iyo soo dhigaan ku iri saaxib. Waa maalinka ugu horreysa weligay qof Soomaali uma doodin saaxib, ma fahante?
Markuu ii soo duubana videoga waa soo dhiga, saaxiib, ma garata? Videogiis inta soo dhigay aana soo fariista, waxaa iri: "Soomaaliyey, ninkaas dhalinyarada meeshaasuu ku jiraa, gacantuusuna ka jaban yahay." Dee tiibis wuu dhaafaniyahow, wuxuu u ekaa qof bini aadana oo xaaladda ugu dambeysa gacantiisana caadi jabkii oo intoo jabay oo lagu ilaaway jabka xataa aan la toosiriniyo, ma fahamti? Soomaalida dhanaa ka wada xanuunsatay, saaxiib. Habeenkii ugu horreeyay aan ka hadlayay $7,000 baa la bixiyey, ma fahamti?
Maasha Allah.
See xaalad aniga ma aragto waxba la iigu tirsan oo dhibaato aysan dhicin, saaxiib. Aniga toddobadaas kun kun doolaraa ku lahaa aan ku darsaday, lambaro kalaan ku qoray, Dayaxdal Nuurshe nin la dhaho, nin Zaag la dhaho oo inta joogo hormuudka Dayaxdal Nuurshe, mid walaalkay wariye ayaa ku qoray. Ay 7,000 habeenkii arooriye. Habeenkaasna waxaa usoo galay inaan ballan u qabto bes. Maalinkaasaa game soo dhejinayna inaan dhaho. Habeenkaas aa ballanta u dhejiyaa, waxaaba soo dhacdaba 7,000 aan qabtaba oo doolar, ma fahamti?
Okay.
Markaa sheekadaas arkaan dhahay niyo ballan ballan i Soomaalida waxaas ayagaa dhegsatee. Habeenka labaadna soo galano anoo ballan i sheeko gelinaya camal, beri waa ballantaa ilaawina camal anoo leh. Habeenka labaad 4,000 haddana qabto. Markay ballanta ay gaartana lacagta 17,000 oo juuro ah aan ka qabto, ma fahamti? Saaxiib, waa u diray. Markaa u diray baa waxaan dareemay, saaxiib, inaan magaceyga Soomaalida aan wax ugu qaban karo. Habeenkaa waxa ugu weyn oo aan dareemaa waxay ahayd, brotherkayga, horta intaa ninkaa lacagta aa ugu aruurinayo TikTokgayga, saaxiib, report baa ku socdo. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa ii soo dhacaya message oo TikTok iga soo dhacayo oo TikTok uu ii soo diraayo in TikTok la iga xiraayo report. I think niyo dad waxaa jiro oo dadka oo dhaho maxaa lahay samafalayaal aan nahay ama dadka lacag aruurinaa dhaho, laakiin ayaga ku nool, brotherkayga, ma fahamti? Marka dad ayagoo dadka ku nool ay jiraan, marka adiga imaatid oo qofkii lacag u aruurinayo, inaa adiga lacag qofkaas aa ka rabtid iska daaya, adiga jeebkaaga aa wax ugu sii daraysid, brother, ninkaa lacagta ku helaya aa suuqa ka baxaya, ma garat?
Aad iyo aad.
That's why oo ani reportka igu socdanay oo qofka igu iwaday, I don't care, ma garata? Laakiin waxaan dareemayay reportyo badanaa igu socday. Taas markii laga soo tago, brotherkayga, habeenkaas wixii markaa lacagta ninku arooriyey aan dhalinyaro badanaa isku joognay, dayaxaa meesha jooga, dad badan caana waa isku soo aroornay. Marka magacaan baxsanaba waxaan nirniyow, maadaama saan ay u fududahay magacaas, magacaasaan leenahay hadda kadib dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dad qof walboo Soomaaliya oo dhibaataysan magacaasaan ku caawinayna. Haddayba saa u fududahay oo Soomaalida ayaga inay iscaawiso ee diyaar u yihiin, magaceennaba keliya waa wax ugu tari karno annagoo waxba haysan aan caawino. Sidiyaa, saaxiib, aan go'aan ku gaarno, ma garad?
Okay, hadda midaa ku
Raadi aan ku dhameeya sheekada meesha ugu dambeysaa maraayaaye. Adi sheekadaada ku keenay, saaxiibkayga. Horta laba ciladaa meesha iiga imaatay. Habeenkaas saddex habeenoo ku xigtay, saaxiibkaygii, waa ani waa iska xanuunsadaba. Go saddex busta ay saarneed, waa xanuunsanaa. Sababaa ka xanuunsada ma aqaan. Horta marka koowaad xanuunkaas Ilaahay baa ahaaye, waa qadar uu Ilaahay keenay. Laakiin maadada labaad aan u diiday qof bini aadan oo Soomaali dambe inaan caawiyo aan oga dhaartay. Ani mid baa u heystaa hadda, sabab baa u heystaa. Adi sabab inaa u haysato ma aqaan. Adi sababtaa adaa sheegay hadda, sababkaa ma arkin, laakiin ana sababaa u heystaa. Saaxiibkeygii, Soomaali badanaa isoo wacay. Soomaalida kale markii laga soo tagay, dadka aniga dadka ii xigo, kuwa igu qabiil ahaa iyo kuwa igu dad ahaa oo dhibaataysan oo rafaadsan baa waxay iisoo qoraan oo iisoo diraan xanuuno iyo dhibaato iyo intaasoo ummada oo igu dad ah oo la leeyahay aniga la iisoo qoray, "Sharma shisheeye caawisaa, saaxib, annagoo sokeeyahaagi ah baa saas u dhibaataysan," ma fahamti? Saaxib, xaaladda taasaa u fiiriyey. Soomaaliduna waa Soomaali, aniga waa sokeeyahaygi. Kan ila dhasha oo ilma adeer ilaa tolka ilaahna waa Soomaali, asna waa sokeeyahayga, ma garata? Labada waa seemi igigi, saaxib, ma garata? Soomaali badanna waxay isoo miciinbidaysaa inaan qof Soomaaliya caaw masaakiina caawinaya aragte. Kuwii dadka ii xigana waxay ii soo miciinbideen inay aniga i dhahaan, "Adeer macaane, istus baa tahay, istus dhalay oo shisheeyaa caawinaysa." Macnaha Soomaalida kale agtooda waxay ka yihiin shisheeyo, saaxiib, ma garate? Annagaaba baahane oo ah xaaladaas ku jirno, boqolaal kun oo ilma adeeradaa ah baa Liibiya ku jirta, saaxiib, ma garate? Oo kuu baahan, adna shisheeyaa caawinaysaa.
Xaaladaas markaa arka, saaxiib, aniga meeshaas waxaan ogaaday inaysan waxba iiga banaaneen, ma garat? Maalinkaasaa go'aan ku gaaray, saaxiib, marka inaa aan aniga qofna aan caawin. Ninkaa dhalinyarada ah marka xaaladuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay, asaa soo dhexgala Soomaali, xanigiisu kusoo dhexgalay. Maaha nin luuq naga soo wacay, maahan nin oo annaga gaarnoo soo raadsada, maahan. Waa nin xanigiis isku keena meesha social media, ma garat?
Waa garay.
Annagaana aragna, indheheena ku aragna asoona soo raadsan, saaxiib, ma fahamti?
Maya, ninkaan Soomaali wax waa u qabanaya baashiyaa wax laysku qaldin. Sharmoy, had ma dhamay sheekada?
Waa kuu dhameeya, aabo.
Leefka wax yar ka hor intaadan noo imaanin, wiilaa Liibiya ka imaaday oo dadka dhalinyara daawanaysa inay joogaan aan jeclay. Wiilaa Liibiya jooga haddadaan aan kula hadlaya right now. Lugya gacanaa bafo, hooyadiis waa dhimatay. Caadiya u aragna maan hataa waxna looga sheekaynayo. Lix mar miya mise toddoba mar aa la xiray, ma fahamta adi? Waxba ma hayo, kuwa Suudaaniisuu la joogaa. Maalintii o dhan markuu soo shaqeeyo 24 dirhanaa la siiyaa, ma fahmino? Waxaa ku dhaha walaalkii oo qolalka dadka laga caawiyo u tag, ha lagu caawiyo, ma fahamta walaalkii?
Sax.
Aniga Yaasiin asagana wuu ogyahay, annaga waa ogaa. Aniga Yaasiin waxba uma diidan, anigu waxba ma bixi lahayn boqol waa smoked. Laakiin saaxiibo, aniga barnaamij ma ololeyn karo, sababtaas iyo sababtaasaana jirto aan Yaasiin ku dhaha anagoo wada hadlayno.
Asaa qaas ugu sheegtay.
WhatsApp Yaasiin WhatsAppkiisa haya, adigu waxaa u malaysa hadda inay is arkoono ninkan WhatsAppkiisa haya, waa wada hadalnaa.
Waa dareemay taas, waa fahansanahay.
Adiga hal mid baa.
Maya, hal mar, hal mar Yaasiin walaalkii, hal mar, hal mar. Aniga waana kuu sheegay xitaa markaa codka kuu duubaa, maxaa ku dhaha walaalkii? Anuu dadka iskama gagadaan ku dhaha, weji kamali aas ammaanaan kuula hadlayaa, saan iyo saan iyo saan iyo saanaa jirta walaalkii. Ani barnaamijkaa ma ololey karo, dad kale ha kuu ololeeyaan, wanaag dhanaan kuu rajeynaa, ma ku dhaha mise ma ku dhihin?
Maya, hadda ii ololay kuma ogan, saaxiib.
Maya, macnaha ma ahanba inaa idhahdaba ii ololey, laakiin horta ma wada hadalna ani adigu?
Waan wada hadalay, waxbaan meel isla dhignay. Anu qolkaagan xitaa intoon imaado, xitaa anoo joogin markay reer comment soo qoraan, saaxiib, waa niyad jabaa, ma fahanta?
Maya.
Saaka anoo joogin, anoo saaka joogin bay soo qoreen Doctor Yaasiin soo qabo. Wallaahi waan imaaday iyagoo qoraya, waxaan sirnay oo maxaa qaldan baan siri, ma fahanta?
Maya, dhib male.
Sidaa darteed imikana ii ololay kuma odhan, saaxiib. Sidaa TikTok go'aanka uga qaadatay, dhegeyso horta Burciida, saaxiib.
Hay saaxib, aniga wanaagaa kuu rajeynaa walaalkay, aniga waa ku salaamaa saaxiib, wanaagaa kuu rajeynaya.
Yaasiinow.
Soomaalida
Saaxiib macaan, horta dhegeyso. Hadda qolkaa joogna waa qolka Burciid.
Maya, qolqol maaha dhaljano, Sharmow, Sharmo saa baasha.
Dhegeyso horta aabo, waa ku baryaano, codsi waa aaba iyo ogoloono. Caawa adiga dulqaado, qolkaagaa joogna caawa wax walba madaxa saara aabo.
War wallahi dulqaad waa leeyahay. Adiga ifaham, no, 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 Sharmo, aa isfahamno meeshaan ka hadlayo, maka ma adiga ma ifahmaysid adiga?
Waa ku fahansanahay hadalkaaga, anna waa fahansanahay, inta daawanayso way fahansan tahay.
Sharmow, adiga Walaalkii hal
Laakiin ninkaana waxaa rabaa hadal uu dhahay inaa ka dhex galo.
War comment ha xirin, comment ha xirin, comment fur, comment fur, ha xirin comment. Adiga ha xirin.
Maya, horta saaxiib, si fiican
War anigu dadkaan ma aqaano u daawanayo nimayo, maxaa idinka qaldan? Comment maxaa u xiraysiin?
Burciidow, ninkaas horta wax luuq idinku dhex mara ma aqaan, laakiin asaan waxaan la hadlayaa hadda ii ololee ma ku dhihin hadalka inaad dhahdid.
War maba ii olole ma ahanba.
Horta ninka hadda qolkiisa aad joogno ninkaa waaye.
Sharmo, hal mar hadalka isii dee aa hadlay saaxiib.
Ninka asaan qolka iskala xaqiiq markii laga hadlo, markii laga soo tago.
War adiga qol iska lahaan kaaga dhigtaba Sharmo, qol iska lahaan maan, hal mar aan hadlo please.
Diyaar ah, muudaa kaa galaa.
Qol islahaansha ma aha bro, macnaha waxaa la yidhi nin ragana qowlaa xiro, dumarna meheraa xiro. Aniga waa aamusi kare, laakiin ani Yaasiin waxaan tusaayay oo kaliya dareensiinayay inaan isla hadalnay, oo aniga hadday 7000 ifiirsanaysay, aniga asaga haddaana aniga inaan isku si ahaan rabo inaa Yaasiin tuso aniga bis. Mifahmaysa shakaala hadlayo? Adiga haddaan Sharmo isla hadalno, aan barnaamij meel isla dhigno, oo kawara markaa public igu imaato, aa igorgoriso mar kale.
Walaalka khalad.
Burciidow, horta aniga qalad baa iga fahantay, saaxiib.
Saaxib macani, waa ku salaama aniga Yaasiinow walaalkiyo, ani saaxib wanaag oo dhan aan kuu rajeynaa, waa kuu soo duceynaa. Soomaaliya waa isdhiibi rabaa aniga, ni wadanaa rabaa inaan iska dhiibay suganamayo.
Burciido, 5000 hal mar qof walaashay ma uga hambalyan karaa?
No, Burciid xariif maahan, waa laisku dhamaadaa, ma yaqaan Burciid ciyaal Xamar matiid wallahi aabo.
Sharma
Waa aqaana saa ma yahee dadka waa macnaa kaftan dadku ma yaqaaniin, anu waa ku fahmaa dee, laakiin dadka qaar kaftan ma yaqaaniin lajino, ma fahmi.
No, Sharma.
Soomaali gamer hadda kafta ma yaqaan.
Maya. Soomaali gamer maaha saas ma dhihin, laakiin dadka qaar oo wax duuduubano baasha kay jarjaraan ee qiiro jabaan saaraya no.
Yo, Sharma boy.
Haa, waxay rabaa, war waxay rabaa sameeyaa waxaas annaga dee
Shakiibo, hay.
Sharma.
Lejankeyga hadda hal midaa ku sheegaa, saaxiibkeyga Burciido.
War saaxib, khataraha fiirso guriga
Ani waa hadlaa, laakiin hadalkaan dhaho kuma mashquula. Soomaali waxay ka dhigtay wallahi weligay kuma masiida daawada xataa.
Shakiibo, sida Shakiibo, yaa rabtaa inaad
Ni horta Sharma Boy iyo Burciido, gabar walaashay halkaan rabaa uga hambaliyeeyo oo level weyn gaartay dhawaan only hudmanay inaad taqaana umalaynaya Burciido.
Hodmane waa ka saarniyo.
Hodmaney level 46 ay gashay. Walaashii inaa igu hambaliysanaa jeclaan lahaa. Sharma Boy igu qaado.
TikTok markaa imaanay.
Walaashii ila dhalatay waaye.
Maasha Allah.
Saaxiib, waa ku qaadana Hodmanee, waa ku wadanaa.
Hodane waa ku wadanaa anagoo badan iyo gabadha TikTok imaanaya ay saas fuufaysaniyo.
Haa, Sharma dhan waa ku wadanaa.
Haa, marka way sii salaamaya. Sharmaarkow waa kusoo qabanayaa.
Haye boqorow, aadan ku salaameynaa noo.
Hay walaalkii macaan. Hay Burciid.
Hay madaxdeeda, hay.
Hay buu macaan.
War qoftaa iisoo qabta fiyooraa soo diroosaniyo.
Burciido, fiiri.
Hay, sug sug, hal mar sug. War qofta falow.
Xalimooyin badanaa kuu baahan, waa kuu jeedaa koodho.
Ya.
Xalimooyin badanaa kuu baahan.
Hay.
Ana xalimadeeda caaw dhan isugaysa way dhafarta.
Waaya, waa ku
Horta xalimo la'aan ma kuula ekaa wejigeyga? Fiir Burciid, ilaahay waa kuu dhaarshe.
Burciidni gacantiisa barkanooya oo egtaa waxaan qariya mahaye.
Waa barakada, waa masquul horta dhageyso. Waa iga wadataa saddex dhibac bash. Caawa ii gashatay awoowe.
Bollywood baan gala baan.
Beere.
Baan gala baan. Saqajaan mafaad waxa Saqajaan waxa ii saari.
Waa iga wadataa. Isqiiq aa maqli jiray. Wallahi waa iga wadataa, aabaa codeey, waa isdhiibay. Ani waa aqaana, fiir, codeysa aqaana, ani mashqul ma ihi.
Fiiri sawirka kuu saaran, macnaha ay la baxee tan.
Xariif beri iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo maxaa la dhahaa Bakool ilaa iyo maxaa la dhahaa Jowhar ilaa iyo Janaale ilaa iyo Jambaluul ilaa iyo maxaa la dhahaa Shalambood ilaa iyo marka soo maraa ahay Mudug iyo Gaalkacyo, Boosaaso iyo maxaa la dhahaa Nugaal iyo Eel iyo kasoo degay soo qaraabtay. Ani wax badanaa fahma, xariifa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Awow, waa isdhiib caawo, afar dhibic oo nadiifa iga wadataa, ma fahanta adi?
Hal sawiraa gelayna.
Ha, jooro waa hal sawir oo cadow jubisa.
Saas keliya ugu dilaa. Kabtankeyga waa ku salaamaa. Waxa waaye hadda waxaan sugnaana waa heesta.
Hal dardaaran. Wiil waqtigiisa ku jiraa taa oo murqaane ah, laakiin xaliimooyinku u deji, walaalaha way ku baahan yihiin.
May walaa, hadda waa kaluumaysana. Caawa markaa ii imaatay oo dad badan oo ku dhegeystaa jira moogta, ani luuqaa ku jira tiim busha baa i kasaayo. Haddaa halaabo Sharma Boya i halle.
Maya, xaliimooyinka u deji, laakiin ani adisa haddaa ii sheegta isku tiimaan nahay, maxaan leenahay? Garoob ha noolaadaan.
Ha noolaada. May, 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 garoobada ninkooda ahaa. Aniga waa idin wataa garoobada Soomaaliyeed, saas keliya ku dilaac.
Ha baqina haddaa garoob naqatiin, ha baqina. Ani iyo waxaa joogna Burciid, ha baqina.
Haa, wixii mahad celina waa luuqa. Weliba garoob wax haysataa haddaa tahay gabar adaa ka qaalisan.
Sharciga qiyaala taliya waa salaama.
War taliyaa kula joogana igu salaan saaxiib, taliyaa kula jooga igu salaan.
Maya, saaxiibkeyga Xamse waa.
Maanta oo dhan baan ku sugayey, waa ku salaama saaxiib.
Salaamullah.
Taageer number one oo ku yahay ninkaas.
Maalin ku ballansana insha Allahu.
May, insha Allah waa ku wataa.
Intaa leeyahay waa arkaysaa maaho.
Aad iyo aad.
Habeen kasta waxaan dhahaa ii ballami.
Bush aabo, ninkaa wuxuu aaminsan yahay habeenkii xataa waa is adkeynaya, habeenkii koowaad daa galaa mogeed.
Aad iyo aad.
Saaxiib, hal habeen ninkaa inaa ku dhirbaaxdaa rabaa Bush aab noo.
Diyaar waa, ii ballami, diyaar waa anytime.
Waa kuu ballaminaa habeenaan hal mar wuu soo wada korayna soo qabaa ku dhaha dulmadiida oo qoran aabo.
Ay waa dhamaatay.
From Jabuuti waaye, dariska waaye, dariska Bush aabkoodaa tijaabinaynaa.
Warku waa cadiya, asaa Jabuuti matalaya, yuusan ceebeen, u sheeg.
Aa mana ceebeen karo.
Ma saas ku dilaacay. Every day waa ku fiirsadaa. Waa ka wataa bush upka.
Waa ku wataa ragga raggooda hataa waa ku wataa Burciido qoorku qoorka
Ay libaaxi, ani waa kasii dhacaya hadda, waxay ii noqotay lixdii saaxiib noo love wallahi. Caawana waa baashaa, laba qurux badanaa qaadan aabo.
Aad iyo aad. Ani hal qofaan gaanjaynaa intaa cuntada sameynaa u sheekeeyo, waa baxaa laftirkeyga kaama dambaynaa.
Diyaar waa lejankeyga, ayo aabo.
Ay madaxdeyda.